Suuqa Maraykanka ee Walmart, oo ah noociisa midka ugu weyn dunida oo iibiya badeecadaha tafaariiqda ah, ayaa suuqa Massmart ee Koonfur Afrika ku maalgashaday 2.5 bilyan oo dollar. Taasi keliya Walmart kama dhigayso midka Afrika ku xidha shabakadda dhaqaale ee ugu weyn dunida, balse marka loo dhowro falanqaynta, waxay kaloo boos adag dhaxal siin doontaa 13 dal oo saxaraha ka hooseeya oo Afrikaan ah. Ayaan daro, si walba oo ay dhammaan dalalka saxaraha ka hooseeya u wadaagaan badeecado isku mid ah oo fiirada dunida ku soo jiiday, misena dhammaantood kama faa'iidi doonaan fursadaha soo aadan oo aan soo xusnay. Soomaaliyana waxay noqon doontaa midda ugu horraysa ee laga tegi doono. Intaa marka lagu sii daro nabaddarrada, xasilooni la'aanta ay weheliyaan kaabayaashii bilowga u ahaa dhaqaalaha, dowlad xumo iyo xasilooni darro siyaasadeed oo maalgashadayaasha dalka ka sii eryaya, Soomaaliya waxay wajahaysaa hurgumooyin kale oo ka yaraynaya fursadaha ay maalgashadayaasha adduunka ku soo jiidan karto. Mid ka mid ah hurgumooyinkani waa xirfadyarida baahsan ee dalka ka jirta. Inkastoo ay jaamacaduhuna sii badanayaan, 70% dadweynaha Soomaaliya waxay ka hooseeyaan da'da 30-ka sano. Saddex meelood laba daloolna waa shaqola'aan dadka Soomaaliyeed. Xirfad la'aantu waa qayb weyn oo shaqola'aanta dhallinyarada ka mid ah. Hannaanku waxbarashadu ma aha mid arrimahaas buuxinaya ama taageeraya. Jaamacadaha Soomaaliya waxay soo saarayaan sanad walba qalinjabiyaal naaqus ah oo aan waxba soo kordhinayn, kuwaasoo isku haysta aqoon-yahano aana doonayn inay qabtaan shaqooyinka caadiga ah, dhanka kalena aanan diyaarin karayn warqad yar. Ujeeddada jaamacadaha Soomaaliya waa inay badiyaan dad cusub, iyaga oo aan dan ka lahayn tayada dadkooda. Sannad walba 50,000 oo arday ayaa ku biira jaamacadaha Soomaaliya, 30,000 oo ardayna ayaa iyagu iskoolada ka qalin jabiya. Taasi waxay ka dhigan tahay toban kumaad arday oo Soomaali ah oo aan dugsiga sare dhammaysan ayaa sanad walba ku biira jaamacadaha Soomaaliya. Tani waxay si waali ah u wiiqaysaa tayada waxbarashada Soomaalida, isla markaana ay si taban u saameynaysaa kalsoonida ay loo shaqeeyayaashu u hayaan ardayda Soomaaliyeed ee ka soo qalinjabiya jaamacadaha dalka. Intaa waxaa sii dheer, waxaa jira isqaadan waa ba'an oo u dhexeeya xirfadlaha loo baahan yahay ee dalka iyo waxa ay jaamacaduhu hayaan. Tani waxa ay ku qasabtaa in qolyo badan oo loo shaqeeyayaal ah ay xirfadlayaal diyaarsan ka soo daabushaan dalalka dariska ah. Tusaale ahaan, shirkadaha dhismaha oo iyagu ah qaybta ugu korriimada dheeraysa gudaha Soomaaliya waxay keensadaan injineerada madaniga ah, sahmiyaal tayo wacan iyo xirfadlayaasha sameeya agabka dhismaha ayay iyagu ka keensadaan waddamada Kenya, Bangaladesh iyo Hindiya, sababtoo ah dadka xirfadahan lihi gudaha Soomaaliya aad ayay ugu yaryihiin. Gunaanadkii, dalalka dunida oo dhammi waxay u tartamayaan sidii ay saami uga heli lahaayeen fursadahan sii xoogaysanaya ee Afrika, halka dal kasta oo saxaraha ka hooseeya uu ku dadaalayo sidii uu u samayn lahaa fursadahan kuwooda ugu badan. Dalalka qaar sida Itoobiya iyo Nigeria iyagu si fiican ayay yeeleen si ay u soo jiitaan maalgashadayaasha shisheeye ee waaweyn, balse dalalka qaar ayaa laga tegey, waxaana sabab u ah oo la haray nabadgelyo la'aan iyo sidoo kale la'aanta kaabayaasha dhaqaale, gaar ahaan kuwooda seeska u ah wax walba. Si kastaba, suququrka xirfadlaha iyo la'aanta xoogga shaqaalaha ee diyaarsan ayaa ah hurgumada ugu weyn ee horumarka aayaha Soomaaliya la haraya, maadaama soo saarista khayraadku aanay sinaba ku ahayn kobciyaasha dhaqaalaha Afrika, balse khayraadka dadka ayaa ah nuxurka ugu quruxda badan ee waaxyaha horumarka. Sidaas awgeed, si loo soo jiito maalgashadayaal badan oo loo yareeyo shaqola'aanta dhallinyarada Soomaaliyeed, Loona dhiirigeliyo kuwa shaqeeya. Dadaallo horumarineed dhinacyada dhan walba khuseeya ayaa muhiim ah in la sameeyo. Dowladda Soomaaliyana waa inaanay keli ku ekaan waxbarashada heerka sare ee waa inay samaysaa dib u qaabayn muhiimaddeeda leh, islamarkaana ay horumarisaa siyaasadda waxbarashada sare, taas oo la saf ah istiraatiijiyadda horumarineed ee dalka iyo dalabka suuqaba.